Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni ah nolosha jilayaasha, kusoo qaadan waxyaabaha dhabta ama reality-ga laga diiwaangeliya shakhsiyaadka caanka ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ayaa ciwaanada qaadanaya, sababta waxaa geeriyootay hooyadiis lagu magacaabo Aruna Bhatia oo maalmihii ugu dambeysay xanuunsaneed. Kumar, daawadayaasha qiimaha badan, bilowgii toddobaadkan wuxuu kasoo laabtay dhankaasi UK oo uu ku duwaya filimkiisa lagu magacaabo Mission Cinderella. Si deg deg usoo gaara magaalada Mumbai si uu dabcan u garab istaago hooyadiis oo xanuunsaneed. Waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar hooyadiis ee dabcan lagu magacaabi jiray Aruna Bhatia in isbitaal la dhigay Jimcadii aan kasoo gudbin, taariikhda markay 3da Sebtembar. Wixii ka dambeeyey maalmahaas isbitaal ayay ku jirtay, xaaladeeda way soo darsatay. Ugu dambeyntiina Akshay Kumar wuxuu shaaca ka qaaday hooyadiis inay geeriyootay. Kumar wuxuu yidhaahday: "Muruga iga wan ma jirto inaan waaye qofka nolosheeda ugu saameynta badneed." Wuxuu yidhaahday: "Xanuunka aan dareemayo nolosheeda intii aan noolay ma aanan dareemin. Hooyadii Aruna Bhatia way geeriyootay." Sidoo kalena wuxuu yidhaahday: "Waxay la midoobi doontaa aabahey oo asigana mar hore geeriyooday." Waa sida dabcan qoraalkaasi ugu dhigay. Akshay Kumar wuxuu yidhahday: "Waxaan ku jirnaa qoys ahaan waqti adag." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ducadiina, garab istaagiina ayaan u baahanay." Kumar marka, daawadayaasha qiimaha badan, hooyadiis ayaa geeriyootay oo maalmahan aad u xanuunsaneed. Sidoo kaleetana dabcan social media saacado ka horna wuxuu soo dhigay qoraal uu ku muujinayo dareen ahaan xaaladda uu ku sugan yahay iyo murugada uu dareemayo, maadaama walwal badan uu dareemayo ku arka xaaladda ay ku sugneed hooyadiis caafimaad ahaan. Marka sidaa darteed Kumar tacsidaasa u taalo iyo taageerayaashiisa, dhammaan jilayaasha kala duwan ee fanka Hindina u tacsiyanaya, maadaama Akshay Kumar hooyadiis Aruna Bhatia ee geeriyootay sida haatan officialka. Waxyaabaha kale kasoo kordhana waa idin la wadaagi doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka actorka caanka ee Hollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Michael K Williams ayaa la helay meedkiisa asigoo geeriyooda gurigiisa xilli uu jiray 54 sano. Ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa taxanaha caanka laga daawada barta HBO Max ee loo yaqaano The Wire iyo doorkiisii caanka ahay Umar oo weliba si weyn loogu jecel yahay. Si kastabay ahaato, ninkan wuu geeriyooday si shaaca laga qaada taariikhda markay ahayd 6dii September, deegaankiisa Brooklyn uu degnaay. Saa darteed si official shaaca looga qaaday Michael K Williams in gurigiisa laga helay asigoo dabcan meyd ah ama geeriyooday. Dhammaan jilayaasha kala duwan ee Hollywood ku xilin waxaa naga baxay shaqsi weyn oo aad iyo aad loogu xasuusto doorar kala duwan filmadu ka qaadan jiray. Williams sidoo kale tan wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u afgaaban, inta badan lagu yaqaano kasoo muuqashada filimada Hollywoodka ah. Sidoo kaletana filimada caanku sameeyey waxaa qeyb ka ah filimkii ahay Bullitt oo 96dii uu sameeyey. Mashaariic kaloo caanay ka mid yihiin Bringing Out the Dead oo sanadii 1999kii soo baxay. Xitaa waxaa loo xustaa taxanaha lagu magacaaba Sopranos inuu doorar muhiima ka qaatay iyo filimo kaloo caan, laakiin ninkan wuxuu ku caanbaxay filimka The Wire ee taxanaha ah ee barta HBO Max laga daawaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan dhanka nolosha jilayaasha. Atirishada caanka lagu magacaabo Nayanthara ayaa lagu wadaa film sameeyaha saaxiibka lagu magacaabo Vignesh Shivan inay dhowaan aqal galaan. Lamaanaha dabcan farantiya isku geliyeen. Haatan Nayanthara dabcan waxay u alkuman tahay Vignesh Shivan, laakiin gabadhan waxay meesha ka saartay gebi ahaanba shaqada inay ka bixi doonto. Nayanthara waxay duubis ku wadaa filimka SRK ee la sameynayso oo director Atlee iska leeyahay. Mashruuca markay soo gabagabayso waxay bilaabi doontaa duubista filimka lagu magacaabo Godfather. Waa filim Telugu ah oo ay la sameynaysa megastar Chiranjeevi. Sidoo kale xidigtan waxaa u diyaarsan oo ay filim Malayalam la sameyn doontaa actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Saa darteed xidigtan 36 jirka waxay sheegtay waqtiga ay ku jirto oo qaaliga inay ka faa'iideysan doonto, maadaama haatan ay tahay superstarad weyn oo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya kasoo muuqanayso, inkastoo xidigtan Tamiil ay ku weyn tahay. Gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay sheegtay lamaankeeda Vignesh Shivan iyo ayada inay ku heshiiyeen dabiiqada sanadkan, gaar ahaan bisha December, inay dabcan si toos u aqalgalaan, arooskooda uu dhaco. Haddii ay suurtageli waysan, horaanta sanadka dambe ayaa si rasmi u aqalgeli doonaan, sida ay shaaca ka qaada Nayanthara oo ka mid ah atirishooyinka awoodda badan dhankaasi koonfur Hindi laga dambeeyo. Dhinaca kale, sheekooyinka nolosha jilayaasha soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo qodob xiiso badan oo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, tooraha la wada jecelya lagu magacaabo Robert Pattinson, kaasoo ku caanbaxay Batman iyo Twilight iyo sidoo kale Harry Potter. Kani wuxuu ka mid yahay atooryaasha dhanka Hollywoodka si weyn lagu jecel yahay, laakiin Robert Pattinson wuxuu banaanka soo dhigay xilligii iskuulka uu dhiganaya in iskuulka laga raacdeeyay, sababta ugu weyn ee tahay kadib markii lagu qabtay dambi ku aadanay inuu iibinayay buwaagta dabcan loo yaqaan porn magazine ama jaraa'idada lagu soo sawiri jiray dadka qaqaawan oo dabcan looga sheekeyn jiray sheekooyinka anshaxumada ah, haddii ahaan lahayn aflaanta iyo waxyaabaha dabcan ku xindaaban sheekooyinka pornka ah. Ninkan Batman ku caanbaxay oo ka sheekeeyey xilligiisii gudaha Ingiriis ku sugnaay iyo waxbarashada uu qaadan jiray. Wuxuu yidhahda: "Waxaan ahaa qof dhib badan. Waxaan sameyn jiray," uu ka dhawaajiyay hadda ka hor, in dabcan wuxuu dhahay iskuulka aan dhigto meel ku dhegneed oo lagu iibin jiray jaraa'idada kala duwan ayaan dabcan wuxuu dhahay inta xatooyo ku sameeyo oo hal iyo laba buu kasoo xado, boorsada soo gashto. Weliba buwaagtaas wuxuu dhahay kuwa waxay ahayn porn magazineska.
Jaraa'idada lagu soo sawiri jiro ka dhawaajiyey hablaha qaaqaawan. Kadibna wuxuu dhahay iskuulkan ku dhex iibin jiray oo lacago badan aan ka heli jiray, ilaa markii dambe waxaan gaaray heer, wuxuu ka dhawaajiyey, xatooyada xaddhaaf aan ka dhigo oo buwaag badan aan soo qaato, xitaa macaamiil aan ku yeeshay meel ka baxsan iskuulka. Laakiin maalin maalmaha ka mid wuxuu ka dhawaajiyay Robert Pattinson gacantiin lagu dhigay oo asigoo dabcan xatooyo sameynaya ninkii dukaanka iskalaha u qabtay. Kadibna dabcan saaxiibadiis ay meesha ka fakadeen, laakiin asiga la qabtay. Wuxuuna dabcan ninkii dukaanka iskalaha u sheegay Robert Pattinson, aan ku celiyay Robert Pattinson, laba inuu kala doorto: inuu dabcan boolisku wacayo la xiraayo iyo inuu waalidkiisu wacayo. Wuxuu dabcan codsaday waalidkiisa in loo waco, arrinka waalidkiisa ka xaliyaan. Laakiin sheekada meesha maysan ku ekaanin. Ninkii dukaanka iska lahaa buwaag badana ka maqnaayeen. Wuxuu dabagalay wiilkan, wuxuu ogaaday iskuulka u dhigto. Wuxuu dhahay Robert Pattinson iyo saaxiibadiisa buwaaga iga soo xadeen, weliba buwaagta iga xadeen waa kuwa porn magazine, kadibna iskuulka ku dhex iibin jireen. Saa darteed marka wiilkan asigoo uniform iskuulka wato ayuu dabcan iibin jiray buwaagta anshaxumada ah, waxaana dhacday iskuulka in gebi ahaanba laga raacdiyay. Marka Robert Pattinson wuxuu ka hadlay noloshiisii dhabta ahayd iyo si dabcan markuu yaraa uu ahaa wiil dhib badan oo dabcan wax kasta oo aan caqliga geli karin samayn jiray, sababta wax caqliga geli kara maha iskuul in lagu dhex iibiyo buwaagta loo yaqaano porn magazine, laakiin Robert Pattinson sidaas sameeyey. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka laga dambeeya Katrina Kaif oo dabcan muddo dheer Bollywood ka tirsan, haatan waxay ku sugan tahay dhankaas iyo dabcan gudaha Turkiga, xilli ay ku duubaysa filimkeeda Tiger 3 oo ay dabcan isla hogaaminaya megastar Salman Khan. Haddaba Katrina Kaif waxay social media soo dhigtay sawirka idiin muuqdo, xilli ay ka dhawaajisay gabadha inay ku guda jirto nasiino. Sidoo kalena waxay tiraahday inay ku raaxaysanayso cadceedda dhankaasi Istanbul. Waxay tiraahday Istanbul waa magaalo shidan. Sidoo kalena waxay dhahday aadan kaga helay cadceedda ama qoraxda kulul ee halkaas ka jirto. Xidigtan waxay leedahay dabcan markii aan dhammaysto shaqada dabcan filimka Tiger 3 waxaa macquul ay ka dhawaajisay Istanbul in muddo inaan sii joogo, laakiin dabcan waxay tiraahday iima suurtagelayso, shaqooyin kala duwan ii yaallo. Sidoo kale tana Katrina Kaif waxay sheegtay Istanbul inay hadda kadib u noqon doonto goobahay ugu jeceshahay dalxiis inay u tagto, waxayna ballan qaaday inay mar kale kusoo laaban doonto Istanbul, maadaama ay ka heshay soo dhoweynta ballaaran lagu sameeyey, cadceedda diiran halkaas ay ku qaadanayso iyo filimkeeda Tiger 3 shaqa ahaan sida quruxda badan ee ugu duubaysa magaaladan caanka ah. Katrina Kaif iyo Salman Khan filimkooda Tiger 3 jadwal muhiim ah haatan lagu duubaa gudaha Turki, oo ay ku jirto xitaa dhowr heesood filimkan ku jira, dabcan goobaha quruxda badan Istanbul iyo guud ahaan Turkiga lagu duubayo. Mashruucan xiisaha badan waxaa la arkay Emraan Hashmi, sidoo kalena kambaniga caanka Yash Raj Films ay maalgelinayaan. Tiger 3 wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe Bollywoodka la imaan doonaan. Marka Katrina Kaif waxay ku raaxaysanaysaa cadceedda Istanbul ka jirto, waxayna tirahay Istanbul waa magaalo aan ka helay oo hadda kadib dabcan usoo laalaaban doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha la wada jecel yahay Dino Morea, horaantii qarnigan aflaan kala duwan sameeya, caana ay dabcan ka mid yihiin filimkii Raaz iyo mashaariic kaleeto, ayaa dabcan ka hadlay xiriirkii jecel kala dhexeyn jiray xidigta caanka Bipasha Basu, maadaama dabcan Dino Morea haatan saaxada uu kusoo laabtay, sidoo kalena uu kasoo muuqday filimka daraamada ee The Empire qaybo kala duwan ka kooban, sidoo kalena isla hogaamina actarka lagu magacaabo Kunal Kapoor, toddobaadka hor laga daawada barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Haddaba waxaa la wada ogyahay Bipasha Basu iyo Dino Morea inuu jecel ka dhexey intii u dhexeysay 1996dii ilaa 2002dii, wuxuuna xiriirkooda jecel xitaa soo bilowday inta aysan bilaabin filim jilista, maadaama dhanka modelka ay saaxiiba ku ahayn. Si kastaba ahaata, labadan waxay sameeyeen filimo caana oo ay ka mid yihiin Raaz, Gunaa, Ishq Hai Tumse, Chehra iyo filimo kaleeto. Haddaba waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaaba Dino Morea haatan asiga Bipasha Basu inuu cilaaqaad ka dhexeeyo. Wuxuu yidhahday Bipasha Basu waa qof igu weyn, waqti dahabiyaan wada qaadanay, balse wuxuu yidhahday xiriirkeeni wuu burburay, wax walbana wuxuu yidhahday waxay ku dhammaaday si wanaag ku dhehan. Dino Morea hadalka sii wata wuxuu yidhahday maantadan la jooga anigii Bipasha Basu, wuxuu dhahay cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo, xushmad ayaan isku haynaa, laakiin wuxuu yidhahday sidii waagi hore aan isku ahayn iskuma nihin oo si joogtaa dabcan uma xiriirno. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay nolosha ay ku jirto iyo waqtiga ay la qaadanayso saygeeda Karan Singh Grover. Dino Morea daawadayaasha mabad wuxuu ka dhawaajiyay Bipasha Basu waqtiga ay saaxiibada ahayn inuu wanaag badan u hayn jiray, sidoo kale tan wuxuu sheegay haatan wanaag fara badan inuu hayo. Dhinaca kale Dino Morea xitaa wuxuu banaanka soo dhigay filimka lagu magacaabo Gunaa oo sanadii 2004tii la daawaday, in dabcan markii ay filimkaas sameynaya asiga Bipasha Basu xiriirkoodii mar hore inuu burburay, laakiin dabcan labadan shaqada ka dhexeysa awgeed ay tixgeliyeen. Dino Morea wuxuu yidhi waxaan xasuustaa filimkii Gunaha markii aan sameynayna inuu ahaa filim aad igu dhib badnaa, sababtu wuxuu yidhaahday lamaanteeda ama jaceylkayga ayaan kala harnay, kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan filim wada sameyno. Wuxuu yidhi anigii Bipasha Basu waxaan meel iska dhignay kala tageenay, waxaan diiradda saarnay oo keliya shaqada noo taalay oo ku aadanay filimka Gunaha inaan duubno. Saa darteed wuxuu yidhaha Gunaha waa filim aan marnaba iloobi doonin, sababta wuxuu yidhaha my ex ama saaxiibteedii hore ayaan filimkan la sameeyey, xilli dabcan wuxuu yidhaahday burburkii jaceylkeenii markaasuu ii muuqday. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeeni nolosha jilayaasha intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadan oo dabcan ugu saameynta badnaa superstar Akshay Kumar hooyadiis lagu magacaabo Aruna Bhatia oo geeriyootay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.